Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax tayo leh oo qalbada uroon. Maanta fideogan waxaa idinkugu sidaa qof kasta oo idinla wadaagaya, qof kasta oo binu aadana oo adduunyadan yimaado, Ilaahay sabab ayuu u keenay. Waxa ugu weyn uu Ilaahay noo keenana waxay ahayd cibaado. Ilaahay ayaana na soo doortay oo halkaan na keenay. Ujeedada ugu weynna waa cibaado, laakiin qof kastoo binu aadana marka uu dhalanayo, Ilaahay hadiyad wanaagsan oo qurux badan ayuu siiyey. Wuxuu siiyey wadnihiisa ayayna ku sugan tahay. Wuxuu siiyey Ilaahay. Ilaahay qof kastoo binu aadana hadiyad ayuu siiyey. Hadiyadaasna waxay ku sugan tahay wadnahaaga. Lamana soo bixi kartid ilaa aad la timaadid qalbi nadiifa ama wadno nadiifa oo aan wasaq lahayn, xasad lahayn, xumaan lahayn, nadiifa, daacada, sinaanta yaqaano, cadaaladda yaqaano, dadka sima, xaqa dhowra. Wuxuu Ilaahay fara oo dhan, micnaheedu waa wuxuu Ilaahay fara oo dhan faraa sameeya, wuxuu Ilaahay ka reebay oo dhanna ka haraa. Qofka binu aadanka ah ma guuleysanayo adduunyadan. Boqolkiiba intaas adduunyada haddaadan ku guuleysanna, aakhiro kuma guuleysanaysid. Micnaheedu maaha adduunka guusheeda inaad guursatid, ilmo dhishid, guryo dhisatid, adduunyo heshid. Guul ma aha. Adduunyada guusheeda ugu wanaagsan, ugu quruxda badan waa wadnahaaga oo nadiifee, wadnahaaga oo aad isticmaashaa. Binu-aadanka wadnaha, gaar ahaan Soomaalida, wadnaha waxweyn uma naqaano. Maxaa yeelay dadkeena maadaama cilmiga nagu yaryahay, qiimaha wadnaha uu ruuxa binu-aadanka ugu fadhiya ma garanayno. Wadnahaaga iyo maskaxdaada inaad isticmaashid waxaa qiimo badan wadnahaaga inaad isticmaashid oo wadnahaaga maskaxdaada ku xirtid, kadibna maskaxda ee wadnaha u taliyo intii ay maskaxdaada wadnahaaga u talin lahayd. Maxaa yeelay maskaxdaada qiyaamo fara badan iyo geeman fara badan ayay taqaanaa. Ilaahay wuxuu kuu siiyey in aad maskaxdaada adiga isticmaashid, ma ahayn in ay maskaxdaada adiga ku isticmaasho. Qofka binu aadanka waxaa laga rabaa in uu wadnihiisa nadiif noqdaa, kadibna maskaxdiisa iyo wadnihiisa isku xiraa. Markasta ee maskaxdaada iyo wadnahaaga aa isticmaalaysid, waa in aad kala barataa, waa in aad wadnahaaga dhagaysataa ayay Ismahaan ku leedahay. Dhagayso, dhug u yeelo, dhegta u raarici oo si daacad ah naftaada u daryeel, oo waxaana u daryeeshaa wadnahaaga. Maanta waxaan aad iyo aad u qiimeynaa maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, maxaa la xirtaa, maxaa laysku dhisaa, maxaa laysku caddeeyaa, maxaa laysku qurxiyaa, maxaa la yeelaa. Waxaas oo dhan waxba nama taraayaan haddaana wadno wanaagsan oo nadiifi aan la imaanin. Maxaa yeelay markaa wadnahaaga nadiifisid, xumaanta ka dhowrtid, xiqdiga iyo xasadka iyo colaada, kala dirka iyo kala geynta, ena maskaxdaada oo shaydaan kusoo tuntay wadnahaaga ka saramarsiinin, ma helaysid hadiyadii uu Ilaahay ku siiyey ayay walaashaa ku leedahay. Hadiyadaas quruxda badan, subxaan Allah, dhayman iyo luul ayuu ka qurux badan yahay, kana qiimo badan yahay. Wax lagu qiyaasana adduunyada ma jiro. Ilaahay ayaa u cilmi leh, iyo qof kasta oo wadnihiisa nadiifiya oo gudaha u galaa ayaa garan karaa. Walaalayaal, qaaliyaalow, qalbi uroonayaalow, waxaa maanta cawada halkan dhambaalkan idinkaga soo dirayaa ee ah: gudaha u gal wadnahaaga. Sida aad korkaaga u meertid, isku qurxisid, gurigaaga u qurxisid. Gurigaaga qashinka markuu ka bato, waxaa leedahay gurigii waa halaabay, gurigii kanaa ku dhacay, gurigii kanaa ku dhacay, gurigii saanu iga noqday. Ka waran wadnahaaga?
Wax yar isla fariiso, qiimeey naftadaada. Wax naftadaada ka qiimo badan ma jiro. Ilaahay hortiisa markaad tagtid, nafsadaada ayuu kow Ilaahay ku weydiinayaa, wuxuuna ku weydiin doonaa xaqeedii iyo waajibaadkii nafsadaada ay lahayd ma siisay mise naar. Subxaan Allah, naftaada ayaa waxaa la weydiinayaa, iyada ayaa naftaada la weydiinayaa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay wadnaheena quruxda badan in aan nadiifsano, isla fariisatid oo gudaha u gashid. Markaa wadnahaaga gudaha u gashid, wadnaha waa maskiin, wuu dhaawacmaa, wuu dhiigaa, wuu dhibaatoodaa. Waa in aa wadnahaaga sidii bokis yar oo laga taxadarayo kale ama cunug saqiira oo maskiina adiga dhashay ama qof kala dhalayba laguu dhiibaa sa oga naxi lahayd, inaa wadnahaaga sidaas u kala furtaa, sidaas si tartiib ah. Hal maalin ma kala furi kartid wadnaha si aa u nadiifisid. Ma aha qol, maaha meel qashin saarkiisu sahlan yahay. Wadnahaaga meel qof adigoo la hadlaysid ayaa meel dhay dhehayso, maanta xasad ayaa ka dareentoo kale, waa isla fariisanaysaa, qolaa isla galaysa, waxaad leedahay meeshaasey maxaad xasaday, maxaa samaysay, muxuu dhay kuu yiri? Meeshii dhay dhahaysay ayaa daweynaysaa, naftaada yaa la hadlaysaa, ka bogsanaysaa, wadnahaagana meeshaas ayaa bogsiinaysaa. Waxaa leedahay aniga xasadka hebel xasad kuma ihi, ma xasdo, xasadkana waa necbanahay. Waad ka tirtiraysaa. Xasad kalaa soo baxay, waa tirtiray. Xasad kale waa soo baxay, waa bogsanaysaa, xasadkaa ka bogsanaysaa. Xiqdigii iyo xumaantii, cafiskii ayaa galaysaa. Waxay qaadanaysaa waqti dheer, ma aha waqti yar. Qofba intuu qashinkiisii la egyahay ayay ku xiran tahay. Qashinkaaga intuu yahay ayaad xanuunsanaysaa. Aad ayuu u xanuun badan yahay wadnaha markuu wasaq fara badan ka buuxdo. Faqriga, colaadaha, isnacaybka, dadnacaybka, kala geynta, xiqdiga, xanta. Subxaan Allah, waxaan ku qiyaaso ma garan karo. Si aan u sharxo waa in ay waqti dheer qaadataa. Si tartiiba inaad nafsadaada ugula hadashid oo iskula fariisatid, isla xisaabtantid, si taxadar ahna maalin kasta wixii ku soo weeraraa ee wadnahaaga taabtaaba waa in aad soo qabataa, la fariisataa, maxaa iyo xaggee iyo maxaa ku timid oo wadnahan ku gashay ayaa leedahay. Su-aal ayaa weydiinaysaa, waxaa leedahay xaggee ka timid xumaanee, goormay isoo raacday, waqtigee dhacday, maxaa u dhacday, maxaa xaggan ugu jirtaa, haddase ka bax. Qof ayaa 30 sano ka hor ama 10 sano ama sanad ka hor ama waqti ka hor colaad idin dhex martay, ama asagaa ku xumeeyey ama adaa xumeysay. Waa cafinaysaa qofkaas. Hadduusan ku cafinna wax shida male, asaga ayay u taalaa. Adiga waa cafinaysaa, asagana cafis ayaad ka dalbanaysaa, waa ka soconaysaa. Ogow, quruxda nolosha iyo qiimaheeda waa iftiinka ama nalka ama leerka adduunyadan ku arki lahayd, aakhirana siraadka la mari lahayd ayaa wadnahaaga ku jiro. Mana heli kartid ilaa aa qashinsaar iyo qaras bixis fara badan wadnahaaga ku samaysaa. Wadnahaaga dhaxal ayaa yaalo, wuu ku raagay. Waxaa yaalo nuurkii noloshaada, iftiinkii Indhahaaga noqon lahaa ayaa yaalo. Markay cilmi baaris fara badan la sameeyey, waxaa lasoo gabagabeeyey binu aadanka inuu leeyahay il saddexaad, ishaasna ay wadnaha ku sugan tahay, inkastoo kuwo kale ay leeyihiin. Isha saddexaad halkan ayay ku taalaa. Annagase waxaan u naqaanaa Dijaal ayaa leh ishaan saddexaad ee imaan doono. Marka si ishaas wadnahaaga ku jirto ee saddexaad oo runtiiyo beenta, khiyaamoolaha iyo mardawoolaha ku bari lahaa, mu'minka iyo munaafiqa kuu kala sheegi lahaa, kan ku rabo iyo kaa ku rabin kuu sheegi lahaa, wuxuu rabo ha kuu ahaadee kan runta kuu rabo iyo kan kale ku kala bari lahaa, ishaas waaye, wadnahaaga waaye. Waxaa wax ku arki lahayd maaha indhahan, wadnaha ayaa wax laga arkaa, wadnaha ayaa wax laga maqlaa, wadnaha ayay noloshaadu tahay, wadnaha ayay noloshaadu tahay. Sida wadnaha markuu ku istaago u dhimanaysid ayay adduunyadaada iyo aakhiradaada u halaabayaan haddaadan wadnahaaga la soo bixin hantida uu Ilaahay iyo hadiyadda uu ku siiyey ee wadnahaaga ku jiro. Waana ishaadii saddexaad, waa hagihii noloshaadii, waa wixii meesha aadi lahayd iyo meesha kaleetaba ku kala garan lahayd. Marka waxaan maanta ku leeyahay, aniga oo rabin fideogan inaan kugu dheereeyo, abaaye iyo aboowe, gacantaadaas midigta ah saar wadnahaaga, dhagayso, la hadal. Waxaad ku dhahdaa: "Naftaydiiye, waan ku cafiyey." Qof kasta wax u qabtayna cafi. Dhagayso wadnahaaga, dhagayso maskaxdaada iyo ku qayaamin. Annagase waxaan nahay dad muslina oo islaame. Hadiyad ayuu Ilaahay islaamka noo siiyey. Sheedaanka ayuu Ilaahay inooga digay iyo khasaarihiisa, sheedaanka iyo khasaarihiisa ayuu Ilaahay inooga digay. Wadnahaaga la hadal oo maskaxdaada iyay kugu cayaarin fikirka farada badan iyo khasaarihiisa iyo geemka aa cayaaraysa farada badan. Ka fiirso, ka fiirso oo ka fiirso ayay walaashaa ku leedahay. Ilaahay ayaan ka magan galnay, shaydaan ayay ka ahaatay geemka farada badan. Wuu kula goynayaa, meel cidla ayuu shaydaanka kaaga soo tagayaa, batono uu ku tutusinaa, kan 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 suu ku leeyahay ayuu meel cidla ku geynayaa. Waxaan ku leeyahay, wadnahaaga dhegeyso in badan, naftaada waqti la qaado, noqo qof daacad ah, asaga nafsadiisa daacad u ah, dadka oo dhanna daacad u ah. Qiimaha uu leeyahay wadnahana garo. Ma dhici karto inaan rabno inaan noolaano, adduunna guulaysano, aakhirana guulaysano, haddana wadnaheena aanan dhegaysanaynin, xaqa aanan ku dhaqmaynin iyo cadaaladda, sinaanta, iscafiska. Subxaan Allah. Ma rabo inaan idinku sii kordhiyo fideogan maadaama uu yahay wax tayo badan. Waxaan rabi lahaa in gaaban inaan idinkugu soo fududeeyo. Wadnahaaga dhageyso, dhageyso wadnahaaga, maskaxdaada iyo game kugu cayaarin. Qofka dadka kugu jecel iyo qofka dadka kugu neceb ma kala garan kartid ilaa uu wadnahaaga nadiif ka noqdo. Qofka daacadda kuwa eh iyo kan ku qayaamayo ma kala garan kartid ilaa uu wadnahaagu nadiif noqdo. Marka uu wadnahaaga nadiif noqdo waad garanaysaa, kan waa walaalkay, kaasna waa ku dadow, ma dhihaysid. Mar walbo qofka daacadda ayaa qaadanaysaa, qofka nadiifka eh aan godka kuu qodayn ayaa qaadanaysaa. Ha noqon qof mugdi ku jira, ha noqon qof mugdi ku jira, ha noqon qofku noloshiisa daraama wada ah, cabasho, calaacal, Caloolyow, ciil, colaad, juhdi micno la'aana. Aad iyo aad ayaa uga xumahay sida ugu badan haddaan Soomaalinahay waqtigeena ku dhammaaday. Waxaan ku leeyahay, aniga oo halkaas kugu sii badinaynin, caawa oo ay habeen tahay, Ismahaan badanaa habeen videoga ma soo duuba, maalin ayaan soo duubaa. Waxaan ku leeyahay maanta waxaan kugu gabagabeeyey: dhageyso wadnahaaga, dhugtaada sii wadnahaaga intaysan runta kugu imaan, ilan geerida meelay noo soo joogto ma garanayneen. Dhageyso wadnahaaga, dhageyso. Ha dhageysan maskaxdaada iyo qabka iyo khasaarihiisa ka carar. Dhageyso wadnahaaga. Xumaanta iyo wasaqda iyo xiqdiga iyo xumaanta dhan ka saar. Qof kasta oo muslima oo islaama wuu garanayaa waxa wadnaha u daran, waxa wadnahaaga dhibo, waa waxa wadnahaaga ka nixiyo, waxa oo wadnahaaga ka walwaliyo. Khayaanada, marka wax qiyaamaysid, markuu qofku wax xadaayo, qofku markuu dad isku diraayo, wuu naxdin iyo walwal badan yahay, habeenkii xataa ma hurdaayo. Qofka binu aadanka eh waxaa la rabaa nabadgelyo inuu wadnihiisii ku sugaa. Ku sug wadnahaaga nabadgelyo ayay walaasha Ismahaan ku leedahay. Ku sug wadnahaaga nabadgelyo, colaad la'aan, caloolyow iyo ciil la'aan. Fikirka micno la'aanta ee maskaxda kasoo baxaya wadnahaaga igu wasaqeynin, ilaan fikir kastaa run ma aha, adiguna ma aha matihid, shaydaan ayay ka ahaatay. Halkaas idinkuma sii dheereenaayo. Waa walaashiin Ismahaan Khaliif oo cawada habeen amin dambe tahay idiin soo gashay, idiin soo duubtay. Waxaan idin leeyahay caawa halkaas la soo bax hantidii ama dhaxalkii uu Ilaahay ku siiyey. Dhageyso oo dhug u yeelo naftaada. Dulmiga ayaan kala dardaarmaya, waxa waddankeena burburiyey ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.